Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada dowladda federaalk oo howlgallo hub badan lagu soo saaray ka sameeyey deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo dibadbax looga soo horjeedo faragelinta Yuhuudda oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor, oo kaashanaya dadka deegaanka, howlgal culus ay ka fuliyeen deegaanka Warta Cumar Siidow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxa uu bilowday kadib markii ciidamada guutada 20aad ee kumandoska Gorgor gobolka Shabeellaha Hoose oo kaashanaya ciidamada deegaanka weerar ay ku qaadeen fariisin ay xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen, iyadoo howlgalka intii uu socday saraakiishu ay sheegeen in halkaasi lagu dilay ilaa iyo lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa la sheegay in muddo saacadaha uu qaatay, iyadoo sidoo kale uu kusoo aadayo xilli muddooyinkii dambe howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu beegsaday fariisimo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk oo kaashanaya saaxiibada caalamka duqeymo ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ee dhufaysiyo ka sameystay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeynta ayaa waxaa la sheegay in ay eed mid isdaba joog ah, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay duqeynta. Warar ayaa sheegaya in ay jiraan khasaare ka dhashay duqeynta oo ay ku soo aaday kadib markii duqeymaha lala eegtay fariisimihii Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Ciidamada dowladda federaalk ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab iyo weerarada ay la beegsanayaan xubnaha ka tirsan Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku soo saareen hub badan oo Al-Shabaab halkaasi ay ku qariyeen. Howlgalkan ayaa ahaa mid in muddo ah socday, islamarkaana ciidamadan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka NISA ee degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmadaasi, waxaa intii howlgalka uu socday ay ku soo saareen hub Al-Shabaab la sheegay in ay ku qariyeen godad, islamarkaana lasoo bandhigay. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay intii howlgalka uu socday sidoo kale ay ku baadigoobayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaasi la sheegay in ay ku sugnaayeen. Hase ahaatee, waxaa ciidamadan ka tirsan dowladda federaalka ay soo bandhigeen hub kadib markii warbaahinta halkaasi ay isugu yeereen, iyagoo sheegay in howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan. Deegaanka Jilib Marka oo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa in muddo ah waxaa ku sugnaa Al-Shabaab, balse dhowaan ayaa ciidamadan waxaa u suura gashay in deegaankaasi Al-Shabaab ay kala wareegaan. Ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland ayaa mushaar la-aan uga gaduudsan maanta, islamarkaana xirtay laamiga dheer, gaar ahaan meel u dhow deegaanka Kalabeer ee hoostaga degmada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku xanibnaayeen gaadiid badan oo sida rar dad shacab ah ay leeyihiin kuna safrayay waddadaasi. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa sheegay in ay ka yimaadeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana ay ka cabanayaan mushaar la-aan, waxaana ay xukuumadda Puntland ka dalbanayaan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u siiso xuquuqda ka maqan si ay u baneeyaan jidka laamiga ah. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa caddeeyey in marar kala duwan xukuumadda madaxweyne Deni ka dalbadeen in ay siiso xuquuqda ka maqan, balse aysan wax jawaab ah ka helin, sidaasi darteedna laamiga ay u xirteen. Marar badan ayaa ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo ka cabanaya mushaar la-aan waxa ay xirteen waddada laamiga ah ee xiriirisa deegaanada Puntland, waxaana Tani ay noqotay mid soo noqnoqotay. Dibadbax looga soo horjeedo faragelinta Yuhuudda ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana dibadbaxa laga soo saaray war-saxaafadeed looga hadlayo faragelinta Yuhuudda ay ku hayso Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wa sala allahu caleyhi wasalam. War saxaafadeed kooban. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay rabaan inay gudbiyaan fariin ku socota shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Duubabka, nabadoonnada, waxgaradka Soomaaliyeed oo guryahooda iyo fadhigooda dhaqan lagu imaan jiray ayaa maantay oo ay taariikhdu tahay 12-ka bishii koowaad 2026-da iskugu soo baxay magaalo madaxda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Duubabka, nabadoonnada Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynayaan go'aanka Israa'il ay ku sheegtay aqoonsiga gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ayagoo ku tilmaamay tillaabo gardarro ah, sharci darro ah, islamarkaasna ah dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay gebi ahaan si adag uga soo hor jeedaan iskuday kaste oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo ama lagu kala qaybiyo dhulka, dadka, diintooda Islaamka. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan siyaasiyiinta, culummada, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee qaybihiisa kala duwan inay ka dhiidhiyaan damaca guracan ee gumaystaha Yuhuudda. Sidoo kale waxay uga mahad celinayaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee shucuurtooda qarannimo sida ay u muujiyeen. Ugu dambayntii, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay bogaadin iyo mahadcelin u soo jeedinayaan ururada, dowladaha, hay'adaha garab istaagay garab istaagga buuxa u muujiyey midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaalinta midnimada qaranka waa waajib saaran dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin weyn oo aan runtii shucuurtayada aad u jeeddaan in mikrofoonkii aad iyo aad odayaasha iyo waxgaradku u rabaan inay hadlaan. Waxaannu runtii ka soo hor jeednaa, waxaannu cambaaraynaynaa, waxaannu halkaan u taagannahay fidmada la soo geshay Soomaaliya ee gobollada waqooyi la keenay oo aanan marnaba raalli ka ahayn. Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka ugu horreeyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo dadaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, labada gole ee Soomaaliya, baarlamaanka iyo aqalka sare, oo ku dadaalay arrintaa inay hor istaag ka shaqeeyaan sidii midnimada ummadda Soomaaliya looga shaqayn lahaa. Waxaan u mahad celinayaa qaybaha bulshada ee Soomaaliya oo aad ugu dadaalay inaynu maanta ka hor nimaadno, inaynu diidno, inaynu Ilaahay idankii shaqadan la sii wadayo ilaa aanu ka xaqiijinayno.
Ahaan wararka gudaha ee Daash Somaali TV waa inaga inta.